شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkeena wuxuu ka bilaabmi doonaa biidni illaahi tacaala aayadda 171. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaa wanidaa'a sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Aayaadkan, aayaddan iyo aayaadka ku xiga, darsigeennii hore ayaynu macno guud ku sheegnay, in yar baynu ku noqonaynaa. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamathalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee kufaarta ahaa tusaalahoodu, ka mathali aladii yanciqu bimaa laa yasmac, wuxuu ka la mid yahay, wuxuu uu la mid yahay ba Alla yidhi, ka mathali aladii kii oo kale weeyaan, yanciqu u dhawaaqaya, bimaa laa yasmac, midaan waxba maqlayn, ilaa ducaa'an wa nidaa'an, yeedhmo iyo baaq mooyaane wax kale aan maqlayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: kamathali aladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an ba Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Wax kale oo uu maqlayaa ma jirto. Hum iyagu summun kuwa dhegala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeye, oo fahum iyagu laa yacqiluuna, ma garanayaan ama ma fahmayaan mawcidada. Naciiqa waxaa la yidhaahdaa qofka raaciga ee xoolaha maaragtay, xoolaha la jira codkiisa leeda, sawt araaci bilghanam. Qofka raaciga ee xoolaha la jooga yeedhmadaa uu adhiga u yeedhay wey ayaa la yidhahdaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay nimankaa kufaarta ah wacdiga la wacdinayo, Nebi Maxamed oo aada wacdinayso oo aada ugu yeedhayso Allah tabaaraka wa tacaala towxiidkiisa, waxay la mid tahay sida qofka raaciga ah ee adhiga la jooga ee adhigaa la hadlaaya ama u yeedhaya ama shuushtahaya, kaasoo kalu ayay la mid yihiin. Culamada qaarna waxay ku fasireen qofka kufaarta u yeedhaya ee wacdinaya waa sida qofka adhiga la jooga ee adhiga la hadlayo kale, wahiya laa tasmac, mana maqlayso, ilaa ducaa'an, sawd unbay maqlaysaa, cod iyo wa nidaa'an, dhawaaq. Waxay la mid tahay oo kale, yani bahaa-imtu waxay maqlaysaa qofka raaciga ah ee la jooga codkiisa waa maqlaysaa, laakiin ma fahmayso waxa la yaala waxa lagu leeyahayna garan mayso. Sidaasoo kale qofkii gaalka ahaa intifaacsan maayo wacdigaaga baa nebiga loo jeeda sala allahu aleyh wasalam, ee codkaaga oo keliya unbuu maqlaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen: wamathalu aladiina kafaruu fii qilati caqlihim wa fahmihim, kuwaa gaalada ah caqli daradooda iyo faham gaabnidoodu Allah tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa waxay u sheegayeen aanay fahmaynin, waxay ka dhigan tahay kamathali almancuuqi bihi min albahaa'im, bahaa'imtaa loo yeedhayo oo kale, alatii laa tafqah, aan fahmaynin, min alamri waannahyi, amar iyo nahyi aan fahmaynin, ila sawt, cod mooyaane. Marka macnayaal kala duduwana noocaasa ayaa lagu fasiray, sida Ilaahayba sheegay: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, haddaad u yeedhid ducadaada aqbali maayaan, walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, ama stajaabuu lakum, idinmay ajiibeen. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: summun, kuwa dhagala weeye, Ay hum iyagu sumun can alkhayr, can samaaci alkhayr, khayrka inay maqlaan way ka dhegala-yihiin oo khayrkii maqli maayaan kuna camal fali maayaan, sidii qofkii dhagoolaha oo kale. Bukmun ay bukman can alkhayri, khayrkii ayay ka aamusan yihiin oo ka afla' yihiin oo ku dhawaaqi maayaan khayrka. Cumyun way indhala' yihiin oo can ilhudaa, hanuunkii ayay ka indhala' yihiin oo laa yubsiruunahu, ma arkayaan ba Alle tabaaraka wa tacala yidhi. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna, ay laa yacqiluuna almawcida, wacdigaa loo jeedinayo iyo waxaa loo sheegayo midna ma garanayaan mana fahmayaan. Qaala tacala, ilahi wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idku arsaqnay kiisa xalaasha ah. Washkuruu lilaah, ilaahayna u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala oo nicmooyinka uga mahadnaqa. In kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu Alle tabaaraka wa tacaala tacbuduuna, kuwa caabudaya. Marka Alla tabaaraka wa tacaala markii uu wixii xalaala u sheegay ee u sharciyeeyey ayuu Alla wuxuu ugu xejiyey inuu marka u bayaamiyo xaaraantii. Alla wuxuu leeyahy: inamaa xarama calaykum, Alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey almeyta, wixii bakti leh, hal yaala wixii bakti ah ee aan gowrac sharciga la gowracinin, iyo wadama, dhiiggii baa Ilahay idinka xaaraantinimeeyey soconayey. Shareecadu waxay ka soo reebtay waxa weeyaan baktiga, waxay ka soo reebtay kalluunka iyo ayax, dhiiggana waxay ka soo reebtay beerka iyo beeryarada, oo labadaas Ilaahay baa inoo xalaaliyey tabaaraka wa tacala. Dhiigga labadaasa laga soo reebay. Marka inamaa xarama calaykum almeytata, baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey, iyo wadama, dhiiggii masfuux ahaa ee furaa ee butaacayey. Amaa dhiigga ku dhex jirjira hilibka maaragtay, marka dee la samaynaayo ama la karinaayo, lagu dhex karinaayo, kaasi dhib kuma sugna. Iyo walaxma alkhinziir, hilibkii doofaarka dhammaan ajzaadiisa iyo qaybihiisa oo dhan. Waayo hilibka waxaa loo sheegay, waayo jidhkiisa inta hilibka ah baa ka badan inta kale oo dhan. Wamaa uhilla bihi, wixii loo gowracay, ligayr illahi, ilahay keyrkii, wixii asnaamta loo gowracay, wixii daaquud loo gowracay. Ihlaalku asalkiisu waxa waa rafcu sawt, codkoo kor loo qaado. Markay ilaahyadooda wax u gowracayaan ayay codkooda kor u qaadi jireen. Dabeetana qof kasta oo daabixa wax gowracayaa wuu la jahri jiray bisinka. Waxaan jeedaa shaygaa la gowracayo cidda uu u gowracayo ama magaciisa ku gowracayo ayuu la jahri jiray. Markaa saasaa loo yidhi muhilin loo yidhi. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, ay wamaa yani uhilla bihi, wixii loogu sawdeeyey ee codka kor loogu qaaday, ligayr illahi, ilahay keyrkii, wixii yani loo gowracay baa loo jeedaa. Faman idura, qofkii waxa weeye u dhibtooda oo daruuro iyo dhibaato ay u qabato, ilaa akli lmeyta, meydkii ama baktigii inuu cuno, hayra baaqin, isagoon baqi iyo fasaad samaynaynin, walaa caadin, oo aan xadgudbaynin oo dulmi iyo xuduudda Ilaahay ka tallaabo aan la imanaynin, oo markaa dee sidaa ku cuna baa loo jeedaa, dee falaa ithma caleyh, wax dembi korkiisa ma saarna cunitaanka uu cunay. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, kii u dembi dhaaf badan weeyaan addoomihiisa, raxiimun, u raxmad badan. Qofkii xaalatu daruura, daruura ay u geysay ee cunay, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Ilaahay waa raxiim oo addoomihii wuxuu u ruqseeyey wax fara badan oo ka xaaraan ahaa baa xaalatu daruura Ilaahay uu u ruqseeyey tabaaraka wa tacala uu siiyey. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka Alla uu ku soo dejiyey, waa sifadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo wixii la mid ah, oo wayashtaruuna dhaafsanayey bihi kaa ay qarinayaan thamanan, adduunyo, qaliilan, yar dhaafsanayey. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna fii butuunihim, calooshooda cuni mayso, ilaa naara, naar mooyaane, yacni ilaa maa yu'addiihim ila annaar, Wax naar u geyeysiiya unbay calooshooda gelinayaan, oo rishwadii, laaluushkii, xaaraantii iyo wixii la midka ahaada. Fa kaanamaa inay naar cunayaan oo kale baa laga dhigay, maadaama waxaanay cunayaan ee ay calooshooda gelinayaan uu naar ku dambaysiinayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen naar buu ayuu noqonayaa, ayuu calooshooda ku noqonayaa marka uu galo maalinta qiyaamaha. Walaa yukalimuhum Allah, Ilaahay lama hadli doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wax ay ku farxaan kula hadli maayo tabaaraka wa tacaala, waayo Alla wuu u cadhaysan yahay. Walaa yusakiihim, Ilaahay dembiga ka dhaafi maayo oo tahiri maayo, uska gan dembigu uu wato Ilaahay ka nadiifin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan ayay Alla leeyihiin buu yihi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay aan mu'miniinta isagoo la hadlaaya, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala allahu min alkitaab, wixii Alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka Alla ku soo dejiyey. Yacni nimankii Yuhuudda ahaa ee sifada nebiga qariyey baa laga warramaya, oo yani kutubtii ay hayeen ee sheegaysay nebiga calayh salatu wasalaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa ayay qariyeen si aanay madaxtinimadoodu aanay u waayin. Waa sida iyagu ay moodeen, oo waxay leeyihiin Carab waxayna siin jirtay maal badan baynu ka qaadnaa, oo liajli inaynu inagu diinta u sheegayno, haddii nebinimadii inaga wareegto iyo kitaabkii oo Carabi kitaab inoola timaado, waxa weye risiqeenni baa go'aya. Sidaa daraaddeed bay adduunyadaa yaray qaadanaya bayn aakhiradoodii dhammayd dhaafsadeen. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay in aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliila, oo adduunyo yarna dhaafsanaya, yashtaruuna bihi ku bedelanaya ama dhaafsanaya ama ku iibsanaya, thamanan qaliilan, adduun yar. Ulaa'ika maa yaakuluun, ay ina maa yaakuluunahu, waxa ay cunayaan fii muqaabalati kitmaani alxaq, xaqa ay qariyeen muqaabilkeeda waxa ay cunayaan ila naar, ay naar, waa naar weeye, naartaasoo tata'ajaju fii butuunihim, calooshooda ka shidmi doonta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maa yaakuluuna cuni maayaan fii butuunihim, caloolahooda, ila naara, naar mooyaane. Walaa yukalimuhum Allah, Alla lama hadli doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, Ilaahay dembigooda ma dhaafayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Waayo Ilaahay baa u cadhooday, cilmigiina way qariyeen iyagoo ogsoon. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye la hadli maayo, bal wuu cadaabaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ishtaraw dalaalata, dalaalka dhaafsaday, bilhudaa, hanuunka dhaafsaday, kuwa hidaayaddii iyo hanuunkii iska bedelay oo ku soo bedeshay oo soo dhaafsaday dalaal iyo baadi wey. Walcadaaba, cadaab bay soo dhaafsadeen isagana oy soo qaateen, bilmakfirati, dembi dhaafkii, oo dembi dhaafkii waa kuwana way iska diideen, cadaab bayna qaateen. Ilahay wuxuu yihi famaa asbarahum, Allah u sabir badana, maxaa uga sabir badan cala naari, naar, yaa naar u sabir badana. Famaa adwa yani famaa adwamahum, maxaa uga joogtayn badan licamali almacaasi, macaasida inay sameeyaan, allatii tufdii bihim, taasoo geyeysiinaysa ila naari, naar. Faalcajabu kulu alcajab, yaab oo dhami waxa weeye min sabrihim cala annaar, inay naar ku sabrayaan, walciyaadu billaah. Wayna ogsoon yihiin macsida ay ku jiraan inay naar ku dambaynayaan oo ay naar ku gelayaan, way ogsoon yihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi daalika, kaa la sheegay, kaa la soo sheegay oo ah inay Ilaahay cadaabkaas uu ku dambaynsiin doono, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Alla inuu yahay weeye, nazala alkitaaba, Ilaahay kii kitaabka soo dejiye weeye, Bilxaqi, xaq buu ku soo dejiyey. Yani dalika alcadaab, cadaabkaas Allah tabaaraka wa tacaala uu u waajibiyey, biana Allaha, bisababi ana Allah, yani sababtiisu waxa weeye in Alla uu nazala kitaaba, kitaabkii uu soo dejiyey, bilxaqi, xaq uu ku soo dejiyey, oo dabeetana markaa dee fa ankaruuhu, ay diideen, kafaruu bihi, ayna ka gaaloobeen. Amase facalnaa dalika bihim, sidaa waxaan u samaynay oo aanu sidaa u yeelay, biana Allaha, liana Allaha, Ilaahay, nazala alkitaaba bilxaqi, inuu kitaab xaqa ku soo dejiyey wey, oo dabeetana fakhtalafuu fiihi, markaa ay isku khilaafeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weye aayadda daalika kaa ay ficluhum, ficilkoodaas, alladii yafcaluuna, ay samaynayaan, oo min alkufri, gaalnimo leh, walikhtilaaf, iskhilaaf leh, walijtiraac cala Allah, Ilaahay lagu dhiirado leh, waa min ajli ana Allaha nazala alkitaaba bilxaq, Ilaahay inuu kitaab xaqa ku soo dejiyey darteed bay waxaa u samaynayaan. Wa ina aladiina ikhtalafuu, Alla wuxuu leeyahay kuwii iskhilaafay, fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, oo qaarkoodna qeyb ka mida rumeeyey, qeybna beeniyey, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, ay kitaabka khilaafsan yihiin, khilaafkaasoo baciidin, ay baciidin can ilxaq, xaqa ka fog. Qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: laysa albiru, biriga iyo samuhu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyadiinna aada u jeedisaan markaad salaada tukanaysaan, qibala almashriqi, xagga bariga, iyo walmaqribi, iyo xagga cadceedu dhaca. Walaakina albira, ay walaakin hase yeeshee, albira dalbir calaa xadfi mudaaf, mudaaf baa meesha ka go-an. Walaakina albira ay dalbir, ka samafalka ahi, ka samafalka u saaxiibi, ee samafaluhu, man mid weeyaan kaa samafalahi, aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe, iyo walmalaa'ika, malaa'igtana rumeeyey, walkitaabi, kitaabka, kutubtana rumeeyey, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, waannabiyiin, nebiyiinta, nebiyadana rumeeyey, oo wa aatal maala, maalkiina bixiyey, calaa xubihi, maca xubihi, isagoo jecel, maca xubihi lahu, isagoo weliba jecel oo jacayl u qaba siiyey. Wa aatal maala, maalka siiyey, calaa xubihi, maca xubihi lahu, isagoo weliba jecel, dawil qurbaa, dadkii xigtada ahaa, iyo walyataamaa, agoomihii, iyo walmasaakiina, dadkii masaakiinta ahaa ee maxaysatada waxba haysan, iyo wabna sabiil, iyo dadka musaafiriinta ah ee socotada ah, iyo wasaa'iliin, kuwa dalbanaya ee baryootamaya, iyo wa fi riqaabi, wa fii faki riqaab, qoor xoreynteed kuwa aan la xoreynayo ama qoor xoreynteed waxa weeyaan ku bixiyey oo maalkii sida yani maaratay ku soo furtay, kuwa mukaatabiinta la kitaabeeyey ama kuwa asra alxarbi ah ee dagaalka lagu qabtay, oo wa aqaama salaata, salaadana waxa weeyaan aan oogay, wa aata zakaata, zakadiina bixiyey faralka ahayd. Waalmuufuuna, kuwii oofiyey weeyi, bicahdihim, ballankoodii oofiyey, idaa caahaduu, ay idaa caahadu Allaha aw innaas, hadday Alla ballan la galaan ama dadkaba la galaan. Wasaabiriin, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, assaabiriina, kuwa ku sabra ee haladayga kula yimaada ee u adkaysta, fi lba'saa'i, faqriga, shiddat lfaqri weeye ba'saagu, faqriga faraha badan leh iyo baahida faraha badan leh, iyo wadaraa'i, xanuunka iyo tawsta, iyo waxiina alba'si, wakhtiga dagaalka ee ciidamadu ismutaan ee jihaadka Ilaahay dartii lagu jiro, kuwa waxa weeyaan adkaysanaya. Ulaa'ika, kuwaas, ay almawsuufuuna bimaa dukir, ku sifaysan waxaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeyaan sadaquu, ka run sheegay, ay fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegay, ama birigaa ay sheegteen iyo samaha ay ku dhaqaaqeen kuwa ka run sheegay weeye.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuttaquun, kuwa alla ka baqanaya, iyagunbaa alla ka baqanaya tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay oo aayaadkan uu ku sheegayaa oo ay aayaadkan ay ku soo degeen baa la yidhaahdaa, waxa weeye nimankii Yuhuudda ah oo Allah tabaaraka wa tacaala markuu mu'miniinta faray inay Baytalmaqdis ay u jeedsadaan markii hore, kadibna markii dambe nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo siduu jeclaaya lagu dambeysiiyey inuu Kacbada u jeesto. Arrintaas waxay dhibtay dad badan oo ahlu kitaab ah iyo muslimiinta qaar ka mid ah. Ilahay baa marka tabaaraka wa tacala aayaadkan ku sheegaya xikmadda ku jirta oo in Ilaahay la ateeco in looga jeedo tabaaraka wa tacaala, oo amarkiisa la qaato, oo meeshuu yidhahdo u jeesta loo jeesto, oo wuxuu sharciyey la raaco. Taasaa albiru waltaqwa waliimaanu alkaamil, taasaa samihii ku dhan yahay oo daacadii Ilaahay ah oo taqwadii ah oo iimaankii oo dhammaystiran ah. In bari loo jeesto iyo in bagax loo jeesto, in biri iyo daaca midna kuma jirto. Laakiin birigu waxa weeyaan qofkan mu'minka ah, qofka samaha la imanaya waa qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey, ee maalinta qiyaamaha rumeeyey, kuwaas weeye. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albiru, samuhu ma aha iyo khayrku, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyadiina u jeedisaan, yani fii xiin salaa, wakhtigaad salaada gashaan, qibala almashriqi, xagga cadceedka soo baxa, iyo walmaqrib, cadceed u dhex. Walaakina albira, ay dalbiri, ka samafalka u saaxiibka ahi ee samafalahahi, man aamana billaah, waa qofkii Alla rumeeyey, iimaan dhab a rumeeyey, nacam, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa rumeeyey. Man aamana billaahi, qofka Alla rumeeye weeye, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamaha aan rumeeyey, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey, walkitaabi, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey, walnebiyiina, ambiyadii rumeeyey, oo wa aatal maala, maalka bixiyey, calaa xubihi, maca xubihi lahu, isagoo jecel, dawil qurbaa, dadkii xigtadaha siinaya oo ama sadaqa ha u siiye ama zaka ha u siiye. Nabiguna caleyh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: afdalu sadaqa, sadaqa waxa u fadli badan, an tasadaqa, inaad wax baxsato, wa anta saxiixun shaxiixun ta'manu alghina wa takhsha alfaqr, adigoo caafimaad qaba oo wixii yaraa u haystay beekhaaminaya oo tashiilaya oo qaninimana rajaynayo, kodadii taagan, faqrigiina waxa weeyaan ka baqanaya, faqrigiina weli waa kuusii muuqdaa, qaninimadiina si toosa weli umaad gaadhinin, kodadii u dhexaysay baa taaganta. Ka nooc xaaladda noocaasa qofku inuu wax baxsado uuna caafimaad qabo, oo marka dee nabarka ama geerida lagugu dhufto aanad odhan intaad maalka saydh saydho hebella intaas siiya, hebella intaas siiya, aanad odhan. Ee waa inaad adoo caafimaad qaba oo majuur ah oo soo jeeda oo inta yar beekhaaminaya oo ka maradhaaminaya cid walba oo isle intan iyay kaa kala yaacin. Marka haddii sadaqo loo baahdo, qofka wakhtigaa sadaqada dhiibaya ee maalkiisa ka soo jaraya, daliil waxay arrintaas u tahay calaa sidqi iimaanihi, iimaankiisu inuu run yahay. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey: wa aata almaala, maalkiina waxa weeye bixiyey, calaa xubihi, ay maca xubihi lahu, isagoo jecel, dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa siiyey. Nabigana caleyhi isalaatu wasalaam waa la weydiiyey sadaqada fadliga badan leh, wuxuu yihi waxa u fadli badan asadaqatu calaa dir araxim alkaashix, qofka riximka ku ah ee gacalka ah, waxa weeyaan ama xigtada ku ah, oo weliba cadaawadna ay idinka dhexayso oo kuu qarsanayo oo qalbiga kugu haya cadaawad, ka noocaasa ee haddana muxtaajkee baahan inaad wax siiso, kaas ayaa sadaqa u fadli badan. Waayo cadaawaddiina waad kaga maydhaysaa, qalbigiisii iyo muraayaddii jabtayna waad ku dhayaysaa. Marka waxa weeyaan riximkii baad xidhiidhinaysaa. Allahna tabaaraka wa tacala waa kii aayad kale ku yidhi: wayuطcimuuna aطacaama Calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Cuntadii bay siinayaan iyagoo jecel masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka lasoo qabtay ee gacan bini aadan galay ayay siinayaan. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Daacadii iyo cibaadadii iyo khayrka halkii u sarraysa ma gaadhaysaan ilaa aada baxsataan waxaad jeceshihiin. Marka dad badan oo maanta maalka haystaa, lixubbihim ashadiid, jacaylkay u qabaan darteed inay maalkii bixiyaan ma rabaan. Waxaa laga yaabaa qofku maanta o dhan haddii miskiin wax weydiisto inuu fi'aadka ama qaybaha kala duwan ee lacagta oo jeebkiisa ku jirta ta ugu yar ee aan waxba saasa jaraynin inuu raadiyaa laga yaaba. Intuu baadho baadho baadho, marka u dambaysa markuu ka soo waayo uu yihi waxsanallah inuu yidhahdaaba laga yaaba. Marka qofku waa inuu horta shucuurkaasi ka baxaayo, qofkan iskaga dhaqaaji arrintu aanay noqone. Waxa weeye cibaado waxan inay tahay ood ay maalkan aad sii horeysanayso oo Ilaahay uu ku rabaynayo oo Alla ku kobcinayo, oo hadday maal xalaala tahay Ilaahay mithla aljabal iyadoo buur la eg aakhira uu kuu keenayo. Waa inaad ogaataa adduunyadan inta aada nooshahay Ilahay baa risqaaga qoray, wuxuunbaad cuni, laakiin aakhiro marka la tago waa camalun, xasanaad iyo sayi-aad oo keliyun baa jira, wax saddexaadi ma jiraan. Qofkii xasanaad haysta xasanaadkiisa waxbay u jarayaan, qofkii sayi-aad haysta sayi-aadkaasi waxbay ka kharibayaan, ama naarta waxa ku tuuraan ama jannada meel hoose ha ka geliyaan. Nasal Allah asalaama. Marka taasaa loo baahan yahay. Bal sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga sheekeeyo saxaabada in la noqdaa loo baahan yahay, oo Ilaahay uu yihi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa kuwa waxa weeyaan naftoodii oo ay la rabaan maalkii iyo cuntadii waxay yani ka doorbidayaan oo ay siinayaan keyrkood oo walaalahood oo mu'miniina ayay siinayaan, walow baahiba u hayso. Baahidii iyaga ayaa ay maaragtay ku hadhaysaa, walaalahoodna wixii xaajaadkii iyo baahidii wixi ay lahaayeen ayay baahidoodii awdayaan. Marka tan noocaas ah waxa weeye dad yar ayaa darajada noocaasa gaari karaa. Ta kale, sadaqada waxa weeyaan cid la siiyo waxa ugu fadli badan dadka qaraabada ah. Waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: alsadaqatu cala almasaakiin sadaqa. Sadaqada masaakiinta la siiyaa waa sadaqo. Wa calaa diraxim, qofka riximka ah sadaqada la siiyaana thintaani waa labo, sadaqatun wa sila, waana kuu sadaqo waana silatu rixim iyo qaraabo xidhiidhis weeye. Marka waa awla annaasi bika wa bibirika wa ictaa'ika, dadka kuugu mudan weeyaan inaad wax siiso oo aada quudiso oo aad waxaweye baahida ka reebto. Walyataamaa, agoontiina maalkiina siinaya, agoontii siinaya, waa kuwii aabahood dhinteen iyagoo yaryar oo duuna albuluuqa weli qaan gaadhinin oo aan awoodna ulahayn inay shaqaystaan. Nacam, mar haddii laakiin qofku qaan gaadho, laa yutma bacda xulum, mar hadduu qaan gaadho agoonnima ma jirto. Walmasaakiin, masaakiintu waa kuwe? Nabigaa fasiray sala allahu alay wasalam masaakiintu kuwa ay yihiin. Laysa almiskiin bi hada atawaaf aladi taruduhu atamratu watamrataan waluqmatu waluqmataan. Miskiin lama yidhaahdo kan wareega caddaysanaya ee midh timira ama laba midhoo timira ama hudhmo ama laba hudhmo ah markaad u siiso waxa weeyaan ku kaaftoomayay iska tegaya, kaa maha. Walaakina almiskiin, miskiin waxaa la yihahdaa aladi laa yajidu ghinan yugniih, ka wuxuu ku kaaftoomo oo ku filaada aan haysan, walaa yuftanu lahu, dadkuna aanay dhaadaynin oo u dhugmo yeelanaynin, oo fa yutasadaqu caleyh. Haddii dee la ogaan lahaa ila waaba lagu sadaqaysan lahaa, kaa weeye. Iyo wabni sabiil, dadka musaafiriinta ah maalkiina siiyey baa layidhi. Musaafirku waa qofka nafaqadii iyo sahaydii ay ka go'day ee safar ku jira, waxaana soo gudagelaya oo kale isaguna qofkii dayfka ahaa ee martiga ahaa. Iyo wasaa'iliin, kuwa waxa weeyaan dadka baryootamaya oo kuwaana de waa in zakawaadkii iyo sadaqaadkii intaba la siiya. Nacam, nabiguna alayh isalaatu wasalaam Waxaa laga wariyey inuu yidhi: lisaa'ili xaqun wain jaa calaa faras. Qofka baryootamaya xaq buu kugu leeyahay, walow faras isagoo fuushanba ha yimaadee. Oo qofka faras fuushani dee hay-adiisa iyo qaabkiisa iyo hundaamkiisa waxaa ka muuqata inuu yahay qof dee yar laagan oo iska ladan. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaab, kuwa maalkooda ku bixinaya faku riqaab, inay soo furtaan dadka lahaystayaasha ah ee amase addoomaha ah ee maal lagu kitaabeeye layidhi haddaad adduun intaa leg iska bixiso xor baa tahay, oo sanadkiiba la yidhi intaa bixi loo jaangooyey, kaas waa soo gudagelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya ka asral xarbiga ah ee dagaalka lagu qabtay, oo isaguna dee cid iyo ciirsitoonna Ilaahay ka soko waan haysan, ka noocaasna in wax lagu sadaqaysto, oo haddii adduun lagu xidho la yidhahdo adduunkaa haddaad bixiso waa lagu sii daynaya, in laga soo furto, oo hadduu gacanta gaalada oo kale ku dhaco tusaale ahaan. Oo wa aqaama asalaata, salaadiina oogay, afcaasheedii dhammaan iyo aqwaasheedii intaba la yimi, arkaanteedii la yimi, tumaaniinadeedii iyo xasiloonideedii la yimi, si xasiloon u gutay, khushuucdeedii la yimi, si Ilaahay ka raalli yahay ula yimi. Wa aata zakaata, sakadiina bixiyey, oo jihaadkii asnaaftii iyo qaybihii shareecadu u jaangoysay tiri dadkaa wax siiya ku bixiyey, hadday tahay sideedda qaybood qur-aanku sheegay iyo qaybaha kale ee nusuusta ay sheegtay ee sadaqaadka caadiga la siinayo. Marka walmuufuuna, kuwa oofinaya, bicahdihim, waxa weeye ballanqaadkooda iyo ballantooda, idaa caahaduu, markay cahdi iyo ballan galaan. Waxay la mid tahay aayaddani aayaddii kale odhanaysay aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almithaaq ayay la mid yihiin. Marka ta noocaasa oo ah qofku inuu oofiyo wuxuu ballan qaaday ama uu ku yaboohay ama ciddii u ballan la galay ballankii uu oofiyaay, waa sifatu ahli liimaan. Waxaana lidi ku ah sifatu lmunaafiqiin, sida nabiguba alayh isalaatu wasalaam yihi: aayatu lmunaafiqi halaathu. Munaafiqa aan calaamadiisu, calaamaadka lagu garta waa saddex, waxaa lagu tilmaansado yani idaa xadatha kadab, markuu sheekaynaayo been buu sheegaya. Wa idaa wacada akhlaf, marka uu waxa weeyaan wax ku yaboohana uu ka baxaya. Wa ida tumina khaan, haddii la aaminana uu khiyaamaynaya. Khislad afraad baa axaadiista qaar ku dartay: wa idaa khaasama fajar, hadduu murmo ama doodo ama ay cidkiisa isku qabsadaan, fajara ay bimacnaa maala can ilxaq, xaqii buu dar jiidayaao xaqii wuu iska barbarinayaa oo wuu ka leexanaya. Wasaabiriin, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina fi lba'saa, kuwa ku sabraaya alba'saa ay fi xaali alfaqri, bu'siga iyo faqriga, wadaraa iyo fi xaali almarad, xaaladda jirada iyo bukaanka iyo asqaamta, iyo waxiina alba'si, iyo xaaladaha dagaalka, kuwa ku sabraaya markay cadowga la kulmaan. Marka asaabiriin waa la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey bay culamadu yihahdeen cala almadxi waalxathi cala asabr, iqraa wax la yidhahdo oo ah in lagu gubaabinayo inay dadkana sabraan. Ulaa'ika, kuwa noocaasa ee sifaadkaa lihi, aladiina kuwii weeyi waxa weeyaan sadaqu, ka run sheegay, ay iimaanahum, iimaankooda ka run sheegay, fii iimaani bay ka run sheegeen, waayo iimaankii qalbiga ahaa iyo kii qowlka ahaa iyo kii ficilka ahaa intiiba way la yimaadeen. Kuwaas weeyaan kuwa iimaankoodu dhabta yahay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuttaquuna, kuwa Alla ka baqanaya ah, waayo wixii muxaramaadana way iska ilaaliyeen, wixii taacaadana waa ay sameeyeen ba Alla tabaaraka wa tacala u yidhi. Qaala tacaala, Alla waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, alqisaasu ay almumaathalatu, qisaas baa laydinku faral yeelay, in qofka fi lqatla, dilka, fi xaalati alqatla, wixii dil ah Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu idinku faral yeelay qisaas, in la kala goosto. Alxuru, kii xorta ahaa, Bilxuri ay yuqtalu, waxaa loo dilayaa bilxuri, xor baa loo dilaya. Oo qof xori hadduu qof xora uu dilo, dee waa la isu dilaya oo way isu dhintaan, oo addoon loo dili maayo bay ka dhigantay. Hadduu addoon, nin xori hadduu addoon dilo, dee la dili maayo. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon baa loo dilaya. Walunthaa tii dhadigeyd bilunthaa, mid dhadig baa loo dilaya. Oo qof dumar hadday qof dumara disho, dee waa loo dilaya. Laakiin sunnadu waxay bayaamisay in labka iyo dhadiga la isu dilaayo, waayo maadaama ay dad muslimiina yihiin, maadaama ay dad muslimiina yihiin. Waayo nabigu alayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay ana almuslimiin tatakaafau dimaa'uhum, in muslimiinta dhiigoodu uu waxa weeyaan mutakaafi uu yahay oo uu isu dhigmo oo uu maaratay isku mid yahay. Faman cufiya lahu, qofkii loo dhaafo kuwaa qaatiliinta ah, qofkii looga dhaafo min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisi, walaalkiisii maqtuulka ahay la dilay, shayun shay baa looga dhaafay oo qisaastii baa laga daayey. Faitibaacun ay fa cala alcaafi, qofkii wax cafiyey itibaacun baa laga doonaya, raacitaan qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay inuu marka raaco, maadaamuu mag ugu bedelay, magtii ha ka doonto oo ha ugu raaco bilmacruufi, si wanaagsan, oo si wanaagsan diyada ha uga dalbo, oo yaanu cunfin iyo aad adayg iyo waxaanaanu waxa weeyaan iska sii daynay, wallaahi inaanu ka noqon doono, waxaa inaanu ku samayn doono, weliba waxaasu nala hormarmaraya, oo aanad hadal ciilqab ah iyo hiirtaanyo ah yaanu waxa weya qofkii wax kaga doonin. Mar hadduu qisaastii cafiyey, si wanaagsan diyadii ha uga dalbo oo cafaaf ku jiro. Nacam. Marka taas waxay tusinaysaa mar haddii itibaaca la sheegay, qofku hadduu cafiyo qisaasta, waxa weeyaan beddelkeedii ayaa uu doonanaya oo diyadii ah. Marka diyadu waxay beddel ka tahay qisaasta. Nacam. Wa adaaun wa cala alqaatili, kii wax dilayna adaaun guditaan baa laga doonaya iyo gashibax uu diyadii ka gashibaxo oo uu u gudo ilayhi, ila alcaafi, kii cafiyey uu u gudo ee waariska ahaa, biixsaanin, si wanaagsan oo aan mumaatala iyo meermeerin iyo baksi in wixiisii ka garoocdo ama uu badh na siiyo badhna siin waayo ama ku silciyo. Daalika, ilaahay wuxuu yihi xukunkaa la soo sheegay oo ah inay qisaastu bannaan tahay oo ay bannaan tahay sidoo kale in diyo qofkii la cafiyey qisaasta laga cafiyey diyo lagu cafiyi karaay, waa takhfiif, waa fududayn iyo sahlid min rabbikum, xagga rabbi idinka yimi oo ilaahay idiin sahlay idinka oo idiin khafiifiyey. Wa raxmatun, waana naxariis, ay bikum, ilahay idinka idinku naxariistay oo alla tabaaraka wa tacala arrintii waasic buu idinka dhigayoo yacni idinkumuu soo kojin oo hal qodob oo qura oo aan nuuxsi lahayn idinkagamuu dhigin, oo sida qisaastii oo kale. Haddaba faman ictadaa, qofkii xadgudba oo qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay ee uu qisaasta ka daayey ee uu yidhi diyaan kaa qaadanaya, qofkii marka ku xadgudba, kaba soo qaad wuuba dilay inta wax ku kaceen. Faman ictadaa, qofkii xadgudba oo qaatilkii dulmiya, bian qatala, waaba dilay badii, bacda daalika, intaa dabadeed, intii uu cafiyey dabadeed, falahu wuxuu leeyahay qofkaas cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuun badan ayuu leeyahay, fi laakhirati, aakhiro, oo naar lagu ciqaabayo, ama adduunyada cadaab badan baa la badi doonaa oo isagana waa la dili doonaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaatay, xayaatu, nolol baa idinku sugnaatay, ay baqaaun cadiim, waa qaabka qura ee aad ku baaqi noqon kartaan markaa islaysaan inaad wax kala qisaasataan, oo qisaastaasi waxay mancin doontaa inuu dilku sii tarmo, inuu meel walba ka dhaco. Dilku wuu istaagayaa haddii qisaastu ay bilaabanto. Yaa ulil albaab, ay yaa dhawi lcuquul, dadka ahlu caqliga ahow, dadka xirgiga iyo caqliga u saaxiibka ahow, waxa weeyaan Qisaasta nolol baa idinku sugan oo nolol baa idinku jirta baa la yidhi. Oo ninkii qaatilkaaga wax dilaayay markuu ogaado in la dili doono, qof waliba wuu dilka wuu iska daynaya, waayo wuxuu ogsoon yahay inaanu isna badbaadaynin. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: lacalakum tattaquuna, ay likay tattaquun, si aad isaga ilaalisaan, ay alqatla, dilka aad iska ilaalisaan. Marka makhaafat alqawad, idinkoo ka baqanaya qurgooyo. Aayaadkan Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu inagu amrayaa oo inagu faral yeelay alcadlu fi lqisaas, qisaasta in laga cadaalad falo. Marka alla wuxuu leeyay: kutiba calaykum alqisaas, ay kutiba calaykum alcadlu fi lqisaas, qisaasta inaad ka cadaalad fashaan baa ilahay idin faray haddaa mu'miniinta tihiin. Oo qofkii xor ay wax dila xor baa loo dilaya, qofkii addoon dila, addoon hadduu addoon dilo waa laysu qisaasaya, qof dhadiga hadday qof dhadiga disho waa loo qisaasaya. Sidoo kale lab iyo dhadig hadday isdilaan oo ninku hadduu gabadh dilo waa loo qisaasaya, gabadhuna hadday nin disho waa loo qisaasaya. Marka ha xadgudbinina baa loo jeedaayo, sida dadkii idinka horreeyey ay samayn jireen ha samaynina. Oo waxay samayn jireen marka nimanka reer Banu Nadiir la yidhaahdo ee nimanka Yuhuudda ahaa, marka ay ku duulaan Qurayda oo nin reer Bani Nadiiri nin reer Bani Qurayda uu dilo, muu dili jirinin, hal loo dili maayo, 100 wisqi oo timir ah ayaa maaragtay, 100 ratirar oo timir ah ayuu ka bixin jiray. Nin reer Bani Qurayda ah hadduu dilo nin reer Bani Nadiirana waa loo dili jiray. Haddii ay furasho noqotona waxay ku furan jireen 200 oo awr oo timir oo raran, yacni dicfu diyati alquradi. Marka Ilaahay wuxuu faray tabaaraka wa tacaala inay cadaaladda ku dhaqmaan. Waa sida imikaba inaga dhexdeena aynu isticmaalo, oo marka qof la dilo bay odhanayaan ninkan la dilay nin culus buu ahaa, kan dilay waa midaan lowlawa aan waxba ahayn. Sidaa aawadeed waa inaynu raadsanaa raggii dhabarraweynta ahaa ama qowlalweynta ahaa ee reerkaa waxaynaga dilay ay lahaayeen. Nin allihii alle yahay oo meel iska fadhiya oo tala qabeen ah oo mujtamaca wax u tari lahaa ayaa la dilayaa, mujtamaciina indhihii baa laga ridaya, oo caqliyo cilmiba iyo talaba dee ay ku dambeysay, kii baa la doonanaya. Marka waxa weeyaan waa halkaa dee maanta laleeyihi waxa wey reer hebel ninkaasaa laga dilaa ayay ku leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum alqisaas, qisaas baa alla laydinku waajibay baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Fi lqatla waxa weeyaan kutiba calaykum alqisaalu fi lqatla, yani fi shani alqatla, inaad qisaasta aad wixii dil ah inaad qisaas kula timaadaan dhexdiina baa Allah tabaaraka wa tacaala uu idinka doonaya. Alxuru bilxuri, alxuru qofkii xorta ahaa, yuqtalu waxaa loo dilaya bilxuri, qof xora baa loo dilaya baa Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Waalcabdu addoonkiina hadduu wax dilo oo addoon uu dilo, yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi, addoonkii waa loo dilaya ba Allah tabaraka wa tacala yidhi. Walunthaa tii dhadigeydna, qofkii dumarka ahaa ee dhadigaana, bilunthaa mid dhadig baa loo dilaya ba Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Faman cufiya lahu, qofkii loo dhaafo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa qofkii loo dhaafo, shayun shay loo dhaafo oo qisaastiiba laga daayo. Shay-un waxaa loo yidhi haddii warasada qaar ka mida dadka dhaxalka leh dhiiggan dhexlaaya, haddii qof ka midi uu cafiyo, intii kalena in la qisaaso ay doonayaan, qofkaa qisaasta waa ka dhacaysa. Shay baa la yidhi, wax yar oo cafisa haddii xaggii dadkii dhiigga markaa lahaa xaggooda uu ka soo fulo, dee fatibaacun baa Ilahay yidhi, ay facala alcaafi, qofkaa wax cafiyey waxaa waajib ku ah itibaacun, raacitaan, qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay inuu raaco oo uu ka dalbo diyadii bilmacruufi, si wanaagsanna uga dalbo. Wa adaaun wa cala alqaatili, kii wax dilayna adaaun Bixin ayaa laga doonaya uu diyadii bixiyo, ilayhi ila alcaafi, kii cafiye uu siiyo, biixsaanin, si wanaagsan oo aan marmarsiya lahayn iyo aan meermeerintoona. Daalika xukunkaa lasoo sheegay oo qisaast inay bannaan tahay, in la cafiyi karaana inay bannaanto, diyo lagu cafiyi karaa, takhfiifun waa fududayn iyo sahlid, min rabbikum, xagga rabbi ka yimi, iyo waraxmatu, naxariis weeye. Alla uu idinku naxariistay maadaama uu idin waasiciyey. Faman ictadaa, qofkii xadgudba oo dulmi ku kaca markii diyadii uu qaatay dabadeed dulmi sameeya, bacda daalika, intaa dabadeed, intuu cafiyey dabadeed qofkii dulmi sameeya, walow diyadaba yuu qaadanine, mar hadduu cafiskaba bixiyey khalaas kuma noqon karo wey. Falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun ay mu'limun, xanuun badan. Walakum waxaa idinku sugnaatay fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan, xayaatu, nolol baa idinku sugan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, lacalakum tattaquun, ay likay tattaquuna Allaha, saad Alla uga baqataan, ama waxaa mudantihiin inaa Alla ka baqataan. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.